Kulan wacan, waa muuqaal kale. Maantana waxaynu halkan ku soo gudbinaynaa qiso cajiib ah. Ma og tahay in mucjiso Qur-aanku sheegay 1400 oo sano ka hor ay maanta si weyn uga dhex muuqato dhulkeenna Soomaaliya? Waxaa jira meel ay ku kulmaan laba badood, mid macaan ah iyo mid cusbo ah, balse ay labadaas biyo ee kala nooca ah ay isdhexgelin, mid walbana uu ilaashanayo sifooyinkiisa sida Qur-aanka Kariimku uu tilmaamay. Muuqaalkan cajiibka ah wuxuu ka dhacayaa deegaankeenna taariikhiga ah. Sidee ayay biyahaasi u kala soocmaan? Maxaa cilmigu ka yidhi barsakha? Muxuuse Qur'aanka Kariimku ka sheegay khayraadka ka soo baxa labada badood? Su'aalahaas iyo xaqiiqooyin la yaab leh oo cilmiyeysan waxaad ku daawan doontaan qaybta dambe ee muuqaalkeenna. Kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa laheyd farqurxinta, haddii ahaa laheyd akhriska Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale salle la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan Suuraturaxmaan, wuxuu ku yidhi: "Marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan", oo macnaheedu yahay Alleh wuxuu isku sii daayey labada badood si ay u kulmaan, dhexdoodana wuxuu yeelay derbi ama barsakh ayna isku xadgudbi karin. Aayaddan sharafta lihi waxay inoo sawiraysaa mucjiso rabbaani ah oo ka dhacda Goob Weyn ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas webiga Jubba ku shubo badweynta Hindiya. Waana daqiiqadda ay kulmayaan lama awoodood oo waaweyn oo kala ah biyaha webiga ee macaanka ah iyo biyaha badda ee cusbada ah ama dhanaanka ah, hadba sida aad u taqaano. Caqli ahaan, marka laba biyo is helaan, waa inuu midba kan kale dhadhankiisa beddelaa oo uu dooriyaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay xaqiiqo yaab leh, wuxuuna caddeeyey inuu jiro barsakh ilaalinaya sifooyinka biyo walba, taasoo diidaysa inuu midba midka kale ku xadgudbo ama uu tirtiro nidaamkiisa rabbaaniga ah ee Alle ugu talagalay. Waana wax si caddaan ah qof walba oo booqda Goobweyn uu arki karo meelo badan oo dunida ah. Muuqaalkan cajiibka ah kama foga dhulkeenna, waxaana si toos ah ugu dhex arki karnaa dalkeenna hooyo, gaar ahaan deegaanka taariikhiga ah ee Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, halka webiga Jubba ee biyaha macaanka ku shuba badweynta Hindiya ee cusbada leh. Halkaas waxaa ka muuqda kala soocnaan dhab ah. Waxaad arkaysaa biyaha webiga ee u janjeera midabka casaanka ah ee dhoobada iyo biyaha buluugga ah ee badda ee isgarab socda, iyadoo mid walba uu ilaashanayo midabkiisa iyo sifooyinkiisa gaarka ah, iyagoon isku xadgudbin. Xaqiiqada cilmiga ah ee maanta la ogaaday ayaa ah in barsakhani uusan ahayn derbi adag oo la taaban karo, balse waa nidaam dheelitiran oo Alle abuuray uguna talagalay inuu labadaas biyo ee isku darmay ku kala ilaaliyo. Xitaa noolaha iyo kalluunka ku dhex nool biyahaas badankoodu waxay raacaan sharciga Alle u dhigay ee uu ku kala ilaalinayo. Kalluunka webiga iyo kan badduba waxay u samaysan yihiin bii'adooda gaarka ah. Haddii ay si degdeg ah ugu gudbaan dhanka kale, isbeddelkaasi weyn wuxuu u keeni karaa halaag, wayna ka joogsanayaan oo isuma gudbaan. Mucjisadu intaas kuma eka. Alle wuxuu aayadda xigta ku sii caddaynayaa khayraadka ku jira badahaas, isagoo yidhi: "Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan", oo macnaheedu yahay labadaas badood waxaa laga soo saaraa hanti qaali ah sida lu'lu'a iyo marjaanka. Sifadan qotada dheer ee Qur-aanku sheegay 1400 oo sano ka hor, xilli aan la haysan qalab casri ah, waa caddayn weyn oo taabanaysa qalbiyadeenna, waxayna xaqiijinaysaa in Qur-aanku yahay hadalkii Alle ee abuuray koonkan aynu maanta ku noolnahay, si uu inoo tuso awooddiisa aan xadka lahayn iyo cilmigiisa koobsaday wax walba oo aan la dhaafi karin. Haddii aad dareentay weynaanta Alle iyo mucjisooyinka ku yaal dalkeenna, qor magaca Allah oo ah abuuraha iska leh koonkan quruxda badan, si aan u weynayno xuska Alle iyo mucjisada uuna tusay ee uu naga tusay Goobweyn oo ah meel ku taal dalkeenna, taasoo na tusinaysa laba biyo oo kala dhadhan ah, kala madab ah, haddana aan isu gudbayn, laba kalluun oo aan islahayn, waa ka webiga iyo kan badde, oo ayaguna aan isu gudbayn. Hana iloobin inaad sii faafiso muuqaalka, sababtoo ah qof kasta oo daawada ee Alla xusa wax badanna ka qaata, adigana ajar baad ku leedahay. Mucjisooyinka Alle ee Qur-aankiisa uu ku tilmaamay aad ayay u fara badan yihiin. Tan ugu weyn waa midda maanta ka muuqata deegaanka Goobweyn, Waa deegaan dalxiiseed dadku u dalxiis tagaan si ay u arkaan xeebta quruxda badan ee labada webi amba webiga iyo badweynta Hindiya ay isaga darsamaan. Halkaas waxaa ku nool kalluun aad u fara badan oo labada dhinac ka imaanaya. Kalluunka webiga iyo kalluunka badda ma isu gudbaan, mid walba biyihiisa ayaa loogu talagalay inuu ku noolaado. Wax kala celinaya amba kala hor jooga ma jiraan oo aan ka ahayn qadarta Alle iyo sharciga kala nidaamiya labadaas kalluun ee kala nooca ah. Ta kale layaab kalena waxa ay tahay labada biyo oo kala dhadhan ah, kalana midab ah, ayaguna aan isu gudbayn, mid walbana oo halkiisa ku joogsanayo, wixii isaga raaca mooyee wax kalena aysan dhanka kale bedeli karin. Waa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Eebe, ayna tahay in lagu waaniso qaato, wax badanna laga qaato lagana fahmo. Waana cilmi badan, waxaana halkaas ku jira cilmi badan oo ay tahay inaynu ku dhaqanno, wax badanna ay ka qaadanno, wax badanna aan ka qaadanno. Mucjisooyinka Ilaahay ee waaweyn ayayna ka mid tahay tani, balse innagu uma aragno wax weyn, waxaynala tahay wax iska dabiiciya, sida ay qorraxda soo baxda subaxdii galabtiina dhacda ay u tahay wax dabiiciya. Balse sheekadu sidaa way ka duwan tahayo, waxaa halkan yaalla laba biyo, laba kalluun oo aan isu gudbin, wax kala celinayana aanay jirin. Barnaamijkeenni waxaan diiradda ku saarnay maanta inaynu uga waranno xogtan xiisaha leh ee Goobweyn iyo abuurka Alle iyo sida uu Ilaahay u dhisaangareeyey kuna socoto qadartiisu iyo sidii asigu uu ugu talagalay inay ku socdaan labadan biyo ee kala nooca iyo kala dhadhanka ah. Adduunka meelo badan ayay ka dhacdaa qisooyinka noocan ah, balse tani waa midda waddankeenna Alle ugu deeqay. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in Alle ummadeenna uu jecel yahay oo uu u keenay wax ay ku waaniso qaataan, waa haddii ay waaniso qaadanayaane. Waana wax aad u wanaagsan oo ay tahay inaan wax badan ka baranno qadarta Alle, kana joogno wax kasta oo dulmi ah oo Alle naga reebay, si aynan ugu halaagsamin dulmiga aan falno darteed. Sababta ugu weyn ee taasi ay u dhacdo waa in waddankeennu uu digi la'yahay innagoo isdulminay, taasina uu Ilaahay imtixaan nooga dhigay in qayb innaga naga mid ah oo qaybta kale ku imtixaamo, sidaasna aan dhib ugu jirno muddo aad u dheer, in laga baxana aysan hadda muuqan. Barnaamijkeena taariikheed ee maanta waa midaan ku soo qaadanay qayb wacyigelin ah oo aynu ummadeenna ku wacyigelinayno, innagoo uga warramayna waxyaabaha ay tahay inaynu samayno, waxyaabaha ay tahay inaynu ku waana qaadanno si aan Alle raalli ahaanshihiisa u gaarno, waddankeenuna u noqdo waddan nabadgala oo mucjisooyinka waaweyn amba halaagyada Ilaahay ka wada dunida aan uga badbaadno. Sidoo kale, haddii aad jeclaysatay inaad la sii socoto qisooyinka iyo mucjisooyinka noocan ah, ku soo biir boggeena YouTube-ka ee Wehliye 24 si uusan kuu dhaafin muuqaalkan muuqaalka xiga ee aynu ku soo qaadan doono barnaamij xiise leh oo lamid ah midkan. Barnaamijkeenii maanta intaas aynu kusoo gebagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, like iyo share, commentina waa xaggaaga. Halkaad nagala socotaan waa Wehliye 24. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabaadiino.